Madaxweynaha saad u aragtaa?
Dee sidaad u aragto.
Sidee?
Ya, adigu saad u aragtaa.
Raggii Soomaaliyeed waxay ku yaacayaan Morocco, hablihii Soomaaliyeed waxay dhahaan waan iskaga yaacnay. Arrintaasaad u aragtaa?
Inaadeer, kuwaad arrimaha dumarka waa laygaga wanaagsan yahay. Bedel. Wahay way iska caddaanay. Midda kale, Etoobiya annagu waxaanu ka karaynay waa bad bay hayda, hawada soo mara baanu ku nidhi. Dhulkaa u soo mara waxaanu idka karaynay waa bade, dhulka u soo mara berigaanu ka karaynay, hawada kamaanaa karayn. Soomaalinimadu in adeer bahalkii maaha. Itoobiyaanka horta laleeyahay waxbay qaadayaan. Hadday Etoobiya u yeerataan, wallahi badda waa idinka qaadayaan, badda wallahi subax bay idinka tirsanayaan. War 60 sane halkaa taallo, maalin hore tirsan lahayn hadday tirsan karayaan. Wax ayagana dad la baqaya ma nihin annagu, waxay wax iska garantiina. Sidaa u baqa, sidaa u baqa, dee yaa qaadi karaba? Maxaa la soo celiyaa? Waxaan wax qaadmayaba kuwaa fadhfadhiisanayaaba inooma soo fadhiisteene. May maalin kasta diyaaradda Etoobiya waa timaadaa, may celiso maalin Soomaaliya inaad wax alaala wax isugu keen xara ma jirto.
Etoobiya xaggaad leedahay soo mara?
Etoobiya waxaan leeyahay wixii dambe dhulka soo mara, dubadaha ka bixi.
Soo dhacaya markaa.
Inaad hadalkaas sii tarmine, saasaanu ku nidhi annagu. Adigaagana dhacaya haddaad faraha kala bixi weydo.
Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan jilaa Xildhibaan Ceegaag oo maanta ku casuuman bogga Maxamed Suldaan iyo asxaabta Maxamed Suldaan. Nin weyn boggiisa. Ceegaag, bal soo dhowow.
Waa dhowahay inaadeer.
Baryaha laguma arag.
Waa lay arkaa. Dee waanuna wa joogaa. Hawluna waa socdaa.
Sidee lagu arkaa?
Dee sidaa aad ii aragto. Wahay.
Waay, dhowaan waxa weeyaan heshiis baa dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, safgarad iyo waxyaalo noocaasa. Soomaaliyana way diiday. Bal arrimaha ka xildhibaan.
Inaad horta Waa run, dee xildhibaan baan inaad markaan isiraahdo siyaasi ma ihidhe baan haddana xilkayga xasuustaa. Anigu dee xasaanad aan lay dhaarin baan sitaa. Maxaad i weydiisaa?
Cida kumay dooranay.
Waa run, dee cidiima dooran. Waa run. Maxaad i weydiisaa weli?
Heshiiskiisaad u aragtaa?
Heshiisku waa wanaagsan yahay, waana dee socdaa hawshiisu. Wahay.
Diyaaraddii naga laabatay ka war.
Inaadeer diyaaraddii horta diyaaradda warkeedu dee wuxuun baa laisla dhex maray. Noqotay baa lalahaa. Ninba wax isleh. Ninba wax isleh. Qoladii soo qelinaysay lahayd waanu joojinayna, waxbay isleedahay. Annana waxbaanu isleenahay. Itoobiyana war bay haysaaye. Diyaaradda warkeedu waa iska caddaanay. Midda kale, Etoobiya annagu waxaanu ka karaynay waa bad bay hayda, hawada soo mara baanu ku nidhi. Dhulkaa u soo mara waxaanu idka karaynay waa bade, dhulka u soo mara berigaanu ka karaynay, hawada kamaanaa karayn. Dee wahay.
Diyaa ka celiyey markaa nimankii? Nimanka heshiis baad la gashee.
Dee miyaa heshiis baanu la gallaa? Heshiiskii aanu la gallay wuxuu la waa heshiisii waa culus yahay dii, waa laysu meeraysanaya, hawadaa laysu meeraysanaya, dhulkaa laysu meeraysanaya, waxna waa wax culus, waa bad kowdhi. Badduna inaad way culus tahay. Baddu maaha wax maalin ku kala go'aya, wax maalin heshiiskeedu dhammaanaya maaha. Waa la noqonaya, waa la laba jeer noqonaya, waa la isdul maraya, waa hawluhu waa soconaya. Dee wahay.
Etoobiya xaggaad leedahay soo mara?
Etoobiya waxaan leeyahay wixii dambe dhulka soo mara ya.
Waay, hawada maxaad ugu diidaysaa inay soo maraan?
Hawada lafteeda waanu hawada dee waana kaba wada hadlinba markii hore aan wada hadalkayga ku jirina ka soco.
Marka hawada ma waxaad leedahay xoreyn bay u baahan tahay xaggaas?
War hawadu way iska xoraysan tahay, meel hawo dusheeda hawo naf ma lehe, hawo dhulkeedii la xoreeyey dusheedana waa xoraysan tahay. Heshiisyada unbaa wax isyarahe dhaafdhaafayaanoo dee ilaa nimanka waa ma garanaysaa waxba isugu keen harsane waa hawluhu waa dee inaad
Soomaaliyaa tiri xildhibaan waanu celinaa arrintaas.
Waxba ma celin karto.
Saad u aragtaa?
War Soomaaliya waxba ma celin karte e. Soomaaliya ilaa inaadeer haddii celinayso inaadeer kuwaa fadhfadhiisanayaaba inooma soo fadhiisteene. May maalin kasta diyaaradda Etoobiya waa timaadaa, may celiso maalin Soomaaliya inaadeer wax alaala wax isugu keen xara ma jirto. Cid baa dirsatay, inana cid baynu dirsanay. Annagu madaxweynaha iyagaanu dirsanay, heshiiskaasu noo soo qaada, annagaa dooranay. Idinkuna adigana cid baa ku dooratay. War ciddii ku dooratay u warrano, wixii kaaga kuu dirsan tan kuumay dirane uga warran inaad.
Waayo, Soomaali badani waxay leedahay ma Soomaalinimadii baa ka yaacaysaana oo wax weeyaan Etoobiyaan baa gelaysaan. Bar arrintaa ka waran.
Soomaalinimadu in adeer bahalkii maaha. Itoobiyaanka horta laleeyahay waxbay qaadayaan. Hadday Etoobiya u yeerataan, wallahi badda waa idinka qaadayaan, badda wallahi subax bay idinka tirsanayaan. War 60 sane halkaa taallo, maalin hore tirsan lahayn hadday tirsan karayaan. Wax ayagana dad la baqaya ma nihin annagu, waxay wax iska garantiina. Sidaa u baqa, sidaa u baqa, dee yaa qaadi karaba? Maxaa la soo celiyaa? Waxaan wax qaadmayaba Berberi wax gol lagu qaado ka weyn ma maqasha. Baddani wax xabashi qaadi karo ka weyn dadkani waanay fahmin. Xabashigu badda maba qaadi yaqaano xagga badda isagaa badda.
Waxay leeyihiin markii heshiiskaas ay nala gasho dhammaato, yaa hadhow naga kicinaya haddii diito? Ila waxa weeyaan waa 100-kaa milyane.
Dee annagaa kicinayna. 100-kaa milyan, 100-kaa milyan inaad yar milyan baa ku filan. Dee wahay, meeshaan leen annagu. Dee wahay, heshiis ba waxaan ku imanaysaa imika soo annagu maanaa siin. Cid baa nagu qasabtay. Maalintaan u baahnaan iska taga baan odhanayna. Waxaan waa iska cadda.
Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya kursi buu ka dhacay. Arrintaasaad u aragtaa, Cabdi Xaashi?
Dee sootii la toosiyey. Warni war tegi horta, maxaad noola soo doontaa inaad dhacyo dee toos dee waaye.
Heshiisku ka dhacay baa la yidhi laakiin.
Dee heshiisku soo heshiiskaa dadka ridaya maaha. Waxaan waxaad soo galaa way daadanayaan. Maalin dhow Xasan Sheekho turturada arkaysa haddaad doonto dubadaha ka bixi.
Suu dhacaya markaa.
Inaad hadalkaas sii tarmine saasaanu ku nidhi annagu.
Xildhibaan
Adigaagana dhacaya haddaad faraha kala bixi weydo.
Baljoog xildhibaan, laakiin xildhibaan, waxaan ku leeyahay adigu xasaanadaadii iyo xildhibaannimadaadani goormay kaa dhammaanaysaa, Ceegaago?
Mataydu dhammaanba mayso. Waa hay, waa muqadis.
Waaye, madaxweynaha saad u aragtaa?
Dee sidaad u aragto.
Sidee?
Ya, adigu saad u aragtaa.
Adaan ku weydiiyey su-aashaas.
Dee madaxweyne waa madaxweyne. Dee waa hay.
Baryaha laakiin riwaayadihii aad xukuumadda ka jiri jirtay iyo hogaaminta madaxweynaha iyo waad joojisay, maxaad ku bedelatay?
Taan saaxiibkii waad weydiisay, waa kii kaaga jawaabay. Waay, su'aal kale keen.
Kumaan weydiiyey dee.
Su'aal kale keen. Ninkaad weydiisaad weydiisay. Su'aal kale keen.
Waayo xildhibaane, adigu goormaad doorasho kala gelaysaa?
Manugu markaan u baahdo.
See ugu baahato?
Dee inaan galo. Waa hay.
Baryahan hadalhayn kale jirtay, aynu mawduuca ka baxnay. Raggii Soomaaliyeed waxay ku yaacayaan Morocco, hablihii Soomaaliyeed waxay dhahaan waan iskaga yaacnay. Arrintaasaad u aragtaa?
Inaadeer, kuwaad arrimaha dumarka waa laygaga wanaagsan yahay. Bedel. Wahay.
Adigu Morocco ma tegaysaa?
Manugu waa maxaa iga yaal? Maxaa iga yaal? Maxaan ka doonaa? Bal Marocco haddii maxaa yaaldii? Maxay ima ka dooni? Maxaan ka doonaa? Maxaa laga doonayey?
Waxaa raggu ka doonayay.
Dee maxay tahay?
Adaan ku weydiiyey.
Dee ma garanayo anugu. Maxaan ka doonaa? Ma tegayo.
Morocco.
Ma tegayo.
Maxaa dadka leedahay, dhammaan shacabka?
Dee waxaan leeyahay waa fiicantihiin. Haye.
Sidaa u fiicnaada.
Ay u fiicnaada.
Bogga maxaa sutaan saaxiibada ku xidhan, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay maxaad uga baahan tahay adigu inaan dhahdo?
Adaan ku weydiiyey.
Dee hay weydiinayey bogga, dee daawada. Dee waay.
Xildhibaan kalena la socda.
Anigana aynu wada socono. Wasalaamu calaykum.
Waay.